Munaasabadan lagu soo bandhigayay barnaamijkan cusub ee loogu magacdaray caymiska caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dalka Jabuuti iyo qaybaha kale ee ka shaqeeya caafimaadka, waxaa lagu qabtay hoteelka Kempinski, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Qadre Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil, dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, madax ka socotay safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga, iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa dhinaca caafimaadka iyo shacab fara badan oo munaasabadaasi lagu casumay. Waxaana looga gol lahaa barnaamijkan cusub ee lasoo bandhigay ee loogu magacdaray caymiska caafimaadka in looga faa'iideeyo dadka shacabka ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo barnaamijkan xilliga hore ay ka faa'iideysan jireen dadka shaqeeya oo keliya, ayaa haatan waxaa lagu soo biiriyey in dhammaanba ay ka faa'iideysan karaan qaybaha kala duwan ee shacabka dalka Jabuuti, qofkii shaqeeya iyo qofkii aan shaqayn. Iyadoo markii hore dadka shaqeeya laga jari jiray 2%, barnaamijkan cusub ayaa waxa uu haatan u fududaynayaa in dadka waaweyn iyo carruurta lagu daweeyo bilaa lacag, iyadoo dadka kale ee waxaystana laga qaadi doono cudur walba oo haya lacag u dhiganta $6 oo ah 1050 faran oo faranka Jabuutiya. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dalka Jabuuti oo wasaaradiisu ay soo qaban qaabisay barnaamijkan, Cabdi Xuseen, ayaa sheegay in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan, islamarkaana ay ahayd muhiimadda loo abuuray barnaamijkan in shacabka looga faa'iideeyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo soo afmeeray munaasabada ayaa uga mahad celiyey cid walba oo kasoo shaqaysay barnaamijkani, waxauna tilmaamay madaxweynuhu inay wax weyn ka tari doonto barnaamijkan cusub ee caymiska caafimaadka horumarka caafimaadka ee shacabka dalka Jabuuti. Waxauna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay u taagan tahay in habeen iyo maalinba ay u adeegto shacabkeeda tilaabo kasta oo ay qaadi karto. Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa warbaahinta u sharaxday barnaamijkan Hibaaq Axmed oo iyadu madax ka ah hay-adda fuliso barnaamijkan.
Maanta waa maalin weynoo furitaankii ballaadhista caafimadeed uu mudane madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele uu furay. Fursadaasi waxay u furaysaa shicibka Jabuuti iyo bulshada Jabuuti, qofkii lacag haystay iyo qofkii aana lacag haysanba, inuu ka faa'iideysto maxaan ku dhahdayey dhakhtarada Jabuuti. Sidaan imanka kuugu sheegayba, dadka shaqaalahuun ma quseeya, wuxuu quseeyaa bulshadoo dhan, qofkii aana haysan, qofkii haystaba, qofkii shaqeeya, qofkii aana shaqayn, qofkii ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaye, biirooyada iyo kuwii dibadda ka shaqeeya, tagsiilayaasha, bulshadoo dhan bay quseysaa. Waxa weeyaan 2%. Qofkii markaad 100 faran qaadatid laba, qofkii 50 ku qaadanayna 1000 faran.
Shuruudda keliya ee looga baahan yahay qofka ka faa'iidaysanaya barnaamijkan cusub ee caymiska caafimaadka ee dowladda Jabuuti ay soo kordhisay ayaa waxay tahay in qofku uu haysto kaarka wadaniga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo dhowaan ay dowladdu dib u cusboonaysiin ku samaysay. Sagal Siciid Faarax, Warbaahinta Qaranka, Jabuuti.